Haweenka iyo halista tiknolojiyadda waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Haweenku waa mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn bulshada, waxaana ay door firfircoon ku leeyihiin barbaarinta ubadka iyo sidii ay u horumarin lahayd dhinacyada waxbarashada, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Xilligan aynu joognana, doorka haweenku waxa uu dhaafay shaqooyinkii joogtada ahaa ee guriga, waxaana ay haweenku qayb weyn ku leeyihiin mas-uuliyadda wax soo saarka qoyska iyo damaanad qaadka nolosha ubadkooda. Guulihii ay haweenku ka xaqiijiyeen waxqabadyo kala duwan oo dhinacyada caafimaadka, suugaanta iyo sayniska ayaa sii muujinaya muhiimadda doorka haweenku ku leeyihiin bulshada iyo qoyska. Haweenka waxaa ka mid ah hooyada oo aanay jirin qof kale oo la qiimaa. Habka ay u tarbiyadayso ubadkeeduna waxa uu raad ku yeelanayaa dadweynaha caamka. Bulshaduna waa qayb ka mid a oo wadaaga iskaashiga ka dhexeeya, kuwaas oo ay isku xidhayso danta ka dhaxaysa iyo sidii ay u dhammaystiri lahaayeen howlahooda iyo dhaqdhaqaaqa nolol maalmeedkooda. Waxaana bulshada ka dhaxayn karaa bugcad juquraafiyadeed oo ay ku wada nool yihiin, caqiidooyin ay rumaysan yihiin, amaba heerarka nololeed ee ay kala joogaan. Doorka ay haweenku ku leeyihiin ee dhismaha bulshaduna waxa uu gacan ka geystaa isdhexgalka iyo iskaashiga, iyadoo wadamo badan oo caalamka ah oo ay Somalilandna ka mid tahay ay haweenku yihiin cududa wax soo saarka ee ugu badan, maadaama ay ku howlan yihiin xanaanaynta xoolaha nool, sidoo kalena ay wax soo saarka beeraha gundhig u yihiin oo ay howlmaalmeedkooda beeraha yaryar haweenku ugu badan yihiin. Dalkeenna Somaliland oo ka mid ah wadamada soo koraya ayaa haweenku waxa ay qeyb buuxda ka qaataan horumarinta dalka iyo dadkaba, waxaana ay ka howlgalaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelka bulshada jilicdasan, waxaana ay tale ku leeyihiin gaadhitaanka go'aamada siyaasadeed ee heer qaran. Waxaana la aaminsan yahay in haweenka Somaliland yihiin dadka ugu badan ee ka qaybgala codbixinta doorashooyinka, waxaana ay gacanta ku hayaan inta badan ganacsiyada yaryar ee dalka oo ah ilaha ugu muhiimsan ee ay ka soo xarooto dakhli sannadeedka dowladaha hoose ee magaalooyinka dalku. Haween badan oo reer Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey aqoontooda kor u qaaday, kuwaasoo alifay buugaag anfacaysa bulshada, halka qaarkoodna ay kaalmaha ugu horeeya ka galeen tartamo suugaaneed iyo kuwa aqooneed oo la qabtay. Waxaana ay leeyihiin ururo iyo dallado matala guud ahaanba haweenweynaha Somaliland. Nasiib xumo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkayay qaar ka mid ah haweenka oo si qaldan u adeegsanaya agabka tiknolojiyadda, gaar ahaana baraha xidhiidhka bulshada, iyagoo ku faafinaya waxyaabo ka soo horjeeda dhaqankeenna suuban, dhaawacna u geysanaya dhowrsanaantii haweennimo ee aynu dhaxalka u lahayn, amaba waxyaabo kala dhantaalaya wadajirka bulshada Somaliland. Si haddaba haweenka Somaliland ay u sii hayaan kaalinta muhiimka ah ee ay dhismaha dalka ku leeyihiin, waxaa lama huraana inay sii ahaadaan kuwo fahamsan marxaladda uu hadba dalku marayo, kaalintoodana ay ka qaataan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ina hor yaalla. Waana inay qaybaha ka tirsan haweenku ka fogaadaan waxyaabaha dhaqanka waxyeelaya amaba wixii kala fogeynaya bulshada Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo Saaxiib Cabdi Goole.